Daawadayaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan idinka daari doonaa ciidamo dhan oo guutooyina oo Subeer Awala oo isku dhiibay ciidanka maamulka Khaatumo State of Somalia ama Waqooyi Bari, kana soo goostay maamulkii SLM ee argagixisadaha. Aynu isla yara daawano, kadibna aynu isku soo noqono. Fideogana dhammayso, qaybihiisa dambe waxyaalo badan. Marka aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Inoona share gareeya barnaamijkana, meel dheer inoo gaarsiiya. Wiilkan hadlaya aynu isla daawano, qaybaha dambena iyo falanqaynta iyo fideoda dambena waa usoo noqonaynaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Dhulbahantow. Haddaannu nahay beelweynta Subeer Awal ee ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, waxaannu leenahay Dhulbahantow, Ceeri Gaabo iyo Caynababa gacanta ku dhiga, labadaaba qaata, soo socda. Anigoo ah Mujaahid Dhuunwareen, waxaan leeyahay soo socda, gacanta ku dhiga. Beelweynta Subeer Awal weydii soo dhoweynaysaa. Ceeri Gaabo iyo Caynababa qabsada, share gareeya fiidiyowga, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ee SLM ciidamadii argagixisadaha waxay u kala jabeen kooxo kooxo bay u kala jabeen, sababtoo ah meesha marka aan macfino oolin, mushaharna oolin, baahi loogu dhammaaday, wax loogu eexdo ma laha. Ciidamadii SLM oo koox koox iskugu soo dhiibaya ciidamada Khaatumo State, wuxuu yidhi waxaad imaadaan oog, waxaa imaadaan buu yidhi Ceeri Gaabo iyo ilaa Caynaba, annaga idinku soo dhaweynana iniina taagan, annaga idinku soo dhaweynana iniina taagan. Meesha Hargeysa ahayd waxay noqotay horta bahalagareen, meel shacab iyo maamul iyo aan kala dambayn lahayn oo laysku wada laayo, meelaan ciidan mushahar lagu siinaynin, meelaan shacab lagu dul yeelaynin, meel dhakhtaradii la dhahayay maamulkay hoos tagaan ama meelihii la dhahayay daawa laga qaataa oo dowladday hoos tagaan, baahi loogu dhammaaday. Daawooyinkii daawo la-aan iyo waxaa ka dhacday daawo la-aan iyo waxaa ka dhacday, maxaan kuu sheegay, meesha waxaa loogu eexanayay amase dadku lagu saacideyn jiray qofka bini aadanka. Dhulka waxaa ku nool, meel walba waxaa ku nool dad danyara. Qofka danyartahi wuxuu ku noolaadaa meelaha publica ah oo ama maamul ha ahaato ama dowlad ha ahaato, meeshaas dhakhtarro u gooniya baa jira. Meelahaas dadkii ku xanuunsanaa horta daawo la-aan bay u wada dhinteen ama u dhammaadeen. Sidoo kale ciidamadoodii waxaa ka qaylisiinaya amase ka hadlinaya waa baahi iyo mushahar la-aan iyo xaasaskii iyo ubadkii ay ka imaadeen oo waxay ula noqdaan ay la-yihiin. Saad la socotaan, meel walba waxaa ka jira dhaqan ama dastuur ama maxaan ku kala dambayn. Kala dambayn horta meeshaas waa ka dhamaatay. Wax kala dambayn la yirahdaan ka jirin, wax wada shaqeyn la yirahdaan ka jirin, wax maxaan kuu sheega, wax isku abaan ka jirin. Yacni qof walba in yaroo isku qabiila markuu madaxweyne Habar Awal qabsato, xafiiska waxaa ku wada ururaya Habar Awal. Habar Jecle markay qabsato, Habar Jeclaa ku wada ururaysa. Habar Yoonis markay qabsato, sidoo kale. Marka wixii wuxuu noqday qabiil, siyaasad waxay noqotay qabiila. Marka waxaa idiin sheegayaa, hadalka waxba yaani ku badinin, ciidamadani waxay ka socdaan waa ciidamada argagixisada SLM. Anigu waxaan taaganahay, hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar abadkii ma daahiro. Hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar abadkii ma daahiro. Waxaan ka wadaa, Isaaq si kastuu badu galo, Isaaq si kastuu isku dhaqo, Isaaq si kastuu u toobad keeno uu ama Khaatumo ama Soomaaliya laguha u qabsado, Isaaq waa Isaaq un. Cuqdadii, Soomaali nacaybkii, jiradii kala goynta Soomaaliya ay ku dhaloolayeen waa jirtaa, mar walba calooshiisa waa ka buuxdaa. War waxaa idiin sheegayaa ciidamada Subeer Awal oo sida tooskaa kasoo wada baxay maamulka SLM una socda Khaatumo State, lahnana soo dhaweeye, waanu ina sugaynaaye noo kaaliya. Nin kuleh waanu dhibaataysannahay, dhib baan haysta, yacni sarbeebah oo dadan weeye. Maalin dhaweyto aan usoo yaro noqday arrinkan. Waa maalin dhaweyto waxay soo bandhigayeen gaariyaal waaweyn oo calankii goorgaradda ahaa oo saddex midablaha ahaa, cagaarka iyo guduudka iyo saddexda goorgarad iyo caddaanka laysku keenay, oo maxaan kuu sheegayay, gaariyaal inta laga taagay, ma kuwo hore oo hallaabay oo lasoo kiciyaa, kolley hub meel kasoo qaataan ma yaqaanaan, waxay ku gadanayaanna ma lehe, miya ma kuwo kalaa, yacni ay leeyihiin waa soo soconnaa. Reer Khaatumana sidoodi waxay dhahdeen soo soco siraaday, waa ku sugaynaaye, qaniimada iyo hubka noogu soo dhaqsado. Marka.
Gaariyaashii iyo hubkii saas isku daba socday olaha waan soo soconnaa, Laascaanood baan ku gelaynaa, waxaan ku tegaynaa meeshii ay dhihi jireen waxay noo tahay xuduud, maxaan kuu sheegay, baan ku tegaynaa. Ilaa iyo hadda wax soo dhaqaaqay iyo wax hadlay iyo gabadh iyaga oo SLM Isaaqa, yani baryahan maxaa jira horta ninkan Cira intuu qabsaday waxba isbedbedelay, liintii badnayd iyo sida hadda Cabdirasaaq Anshax oo kale wax yar ku jiray markiiba saad arkaysa wuxuu liinta sokor bay lahayd. Gabadhaas waxay tiri wax idinka horreeya ma jiray tiri. Marka waxaa jira dhowr qof oo sida dhabta ah xaqiiqada og, meesha wax ka jiraan og, qofna inuusan qof dulmin karin og, qofna inuusan meeshiisa xoog qof kale ku qabsan karin og. Waxay tiri maanta haddaad meeshaas tagtaan amase aad weerar qaadaan, SLM waxba kalama soo kulmaysaa, hoog iyo jab iyo ba iyo carar iyo orod inaad kala soo kulantaan moogi, wax idinka horreeya ama aad kala soo kulmaysaan ma jirto. Saas darteed waxay ku siisa waano inay guryahooda iska joogaan. Kuwa kuwaana qaato Ilaaha ka dhigo. Reerkan meel baa u cad, laakiin hadda awal hore aqoonsi bay u indhacadaayeen, aqoonsiga hadda waa kasoo oodno. Meel ay aqoonsi ay dambe ay sheegi doonaan iyo meel ay ka hadli doonaan, inkastoo dee reerkan ay waalan yihiin oo maskaxdooda aysan fadhin oo caqli 15 minute ay yihiinoo dee reerkii yaaci jirayba ay yihiin. Marka gabadhaasi runta u sheegtay, ilaa kuwii kuwaana qaataa ka dhigeen. Saas darteed maanta waxaan aaminsanahay kuwan is soo dhiibaya iyo kuwa kaleba runtu waxay tahay xaqiiqada ah. Runtu ragga kama nixiso. Soomaalidan runta inay sheegto aad bay yacni uga yara gabgabadaanoo way ka meeraystaan, laakiin runta waxay tahay in maanta SLM waxay kusoo qaadatana aysan haynin maamul maamulkooda ka tamar weyn oo ka hub badan oo ka ciidan badanna inuu kasoo horeeyo. Awal hore yacni dadaan maamul weyn ahayn, dadaan isku dhuuduubnayn, qabiiladii kula dagaalamayay waad lahayd Harti baa ilaayay, Warsangeli baa ilaayay, Dhulbaanta ilaayay, oo maamulo isku duuban baa kaasoo horeeya. Hartigii kabaha gacmaha kuu geliyay ama Dhulbiyantii gacmaha timaha kuu geliya, wiilashii timaha rastada lahaana waa kaasoo horeeya. Waxba gaariyaala isku soo sawirinina, waxba haddaa gurigiinu baa, idinkaa gurigiinu baa, idinkaa gurigiinu baayo 400 500 oo nin laydinka hayaa. Haddana waxaan ku haminaynaa 4000 5000 inaanu xabsiga idinka gelino, waayo nin odayaashaadii ruugcadaaga ahaa dab ku shiday oo ololiyey, ma kula tahay wiilal yaryar oo aad soo ururisay oo jaafaatiriqa iyo waxa ay maxaan kuu sheegay qayrabyo aad hadda soo ururisay hadiyo kow ah, wax qayrabyo ah oo aan weliba korin aad hadda soo ururisay, ma kula tahay in maxaan kuu sheegaya ay wax ka qaadayaan maamulka Waqooyi Bari ama Khaatumo State? Kuwii yacni intaasoo sano, 30 sano, 40 sano, 20 sano, 50 sano soo dagaalamayay oo ruugcadaaga aad ku sheegaysay oo ilaa SLM soo dagaalamayay baa xabsiga ku gurna, xabsiga ka taalayno noogu jira. Wiil yar oo aan tababarba qaadan ama 5 bilood ama 2 bilood soo qaatay oo aan waxbaba aqoonin oon dagaal hore usoo gelin, ma kula tahay inaan u daahayno? Waa maya, uma daahayno. Waxaan kaga dhigaynaa hal maalin gudahood. Awal kaba la-aan baad ku qabsanayseeni, waxaan aaminsanahay iyagoo dhar la-aana oo qaaqaawan inaad qabqabsan doontaan, saas inta loo ururiya xabsiga laga guran doono. Marka waxaa idiin sheegayaa, ama soo dhaarta ama soo qayliya, idinkiiba hadda kala jaban. Qaybkiin waa kuwan soo dhiibay, qaybtiin xabsiga inoogu jiraan, qaybtiin roog caddeeya waanu biyahan ku dhaaminaa, beerahan ku qodanaa, ma garatay? Marka buuqa iyo qaylintaad iska yaraysaan, barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Soomaali Maxamed, aad ayaad umahadsantihiin. Soomaalina Allaha mideeyo, inta samaha jecel, inta Soomaalinimada jecelay, barnaamijkan meel dheer.